Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharaftale, duhur fayla, kulo fayla. Waxaa ka dhawaada warkii duhurnimo warteelka Arlaadi. Warka duhurnimada waana meesha signa diyaar lunduurka nugulda sanweyba kumid aha. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in la meel mariyo doono dastuurka wada talado laan. Shaafici Cabdulaahi Yaniferiya.
Gudoomiyaha golaha sheebka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana kusimaha ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo Kuduhowi walku bedelowka lakasuub yahay dastuurka dalka. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dastuurka dalka uu shakhsiyaad gaar ah aan lahayna, balse uu seeyay dastuur dadka Soomaaliyeed ku dhexeeya. Hadalka gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo kooyaha xilli maalmoodii laha dhaafi bog badan ku dhaladay arrinta walku bedelowka dastuurka dalka, taasay oo siyaasiyiin badan iyo bulsho badan saluug iyo ku muujiyaan.
Hadda maalanba maalmahan waxaa aada loo magacooda loo hayaa, yacni dowladdan hadda joogto dastuurkii dalka dib eegis ku samaynaynaa, taasaan maaragtay dowladda baarlamaankii hay'adaha dowladda ku mashquulsan yihiin, dadka dareen badan ay ka muujinayaan. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaayo magaca maaragtay hay'addana madaxa oo ahay iyo dhammaan anigoo maanta qaranka dhan mas'uulka ah, maadaama madaxweynaha dalka ka maqan yahay, waxaan idin sheegaynaa ujeeddada ma aha waxa dalka lagu dhibaataynayo, macnaheeda ma aha. Yacni dastuurkeenii ku-meelgaar weeye, ku-meelgaarnimada aan ka saarno ilaa afti dadweyne laga gaarahayo. Qorshada la wado waa sidaas. Weliba waxaan rabaa inaan hortiin idinku caddeeyo, dastuurka ma aha dastuur koox gaara ay leedahay, waa dastuur aan wada leenahay wey. Weliba waxaan samayn doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxa la yidhaahdo dhegaysi dadweyne ayaan samayn doonaa. Ganacsatada waad ogtihiin, dalkeen wuxuu soo maray ganacsi oo gacantooda ku jirin, dowlad uun maamulayso, yacni ganacsatada ciqaab iyo duruuf adag ku jirta la soo maray. Dareenkaas waa jiri jiray, laakiin ilaa hadda jamhuuriyaddan dib loo asaasay ganacsigeena xur buu ahaa, duruuftaas adkayd maahayn. Ganacsatada wixii khuseeyo barnaamij ganacsaba maalintaas haddii laga hadlaayo, waxaan ogolnahay inay raayigooda dhiibtaan oo meesha odayaasha soo fadhiistaan oo waxaan maalgashiga ganacsiga dhibku ku yahay dastuurka, arrimahaas laga taxdir, ra'yigooda inay dhiibtaan. Maalintii shuruuc wax islaamka taabanaya, sharciga islaamka taabanaya, maalintii la joogana in maaragtay yacni culummada in ra'yigooda la dhegeysto ayaan diyaar u nahay. Maalintii maaragtay yacni laga hadlaayo xuquuqul insaanka iyo maaragtay dadka daciifka ah, dadka istaahilo sida haweenka waxgaradkooda iyo yacni dadka maaragtay yacni barnaamijkaas mudan inay ka hadlaan oo taladooda ku darsadaan. Walaalayaal, macnaheedi ma aha in maaragtay yacni dalka ku socdo in koox gaar ee wax boobayso in dadka in loo fasiro ama dareenkaas la geliyo ma aha. Talada waa wada leenahay. Arrimahaas waxaan rabnaa dalkeena inuu ka baxo kala shaki iyo qobqobnaan iyo koox gaar in wax lagu tilmaamo. Dalku inuu ka baxan rabnaa anagu Soomaaliya oo wada guulaysata, hal jid waad haysaa keliya. Waxa laisku haysanayo aniga xilka raba, aniga ha la ii doorto, aniga xilka igu habboon yahay, taas waa jiraysa. Laakiin lahaanshaha iyo ka damqashada iyo midnimada waa in loo sanaadaa. Taasaan diyaar u nahay anagu walaalayaal. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Shaafi Sheekh Barre, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda walbarashada Soomaaliya oo deeri beledka Baydhabo, Cabdirashiid Rashka Yaniferiya.
Wafduus hogaamiya wasiirka walbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Cabdiqaadir oo ayaa u heliyeen wasiirada walbarashada ee maamul goboleeda iyo geega deereg magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Garoonka diyaarada ee magaalada Baydhabo hawayba ku dhawaayay wafuuda xubno ku tirsan golo wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano, agaasimayaal iyo qeybo shir duwan bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed. Wafdiga wasiirka wasaaradda walbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya yaa lan ogeyna ujeedada safarsho, balse waliba la sheegay in iyo meerasayn diiranga sidii in indhilayn goobaha walbarashada ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona la sheegay in iyo meerasay deer sii doonanga kun macalin oo lanka tiragalay ama deeq ahaan han ku wareegday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Gola shicibka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo geeka markaliyo ku doodahayaan sidii ay shaqeeyasa hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Xildhibaanada gola shicibka baarlamaanka Soomaaliya oo kulan shoo caadiga ay kuweelada Villa Hargeysa iyo markale geeka ka dooday sidii hay-adda maareeyka masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee fatahado ka dhiga dalka, taasoo gobolada gaar iyo dhaliisadeen sidii hay-adda maaragtay gurmadka lansuubiya iyo dadka walakadari fatahado dalka.
Soo wajahayna aada moodo inay kala xoog badan yihiin.
Waxaan soo jeedin lahaa in hadda hay-adda meesha joogta iyo wasaaradda arrimaha gudahaba barnaamijkan mid ka tan weyn weeye. Guddi heer qaran ah baa loo xilsaaray oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu hogaaminayo xukuumaddaba. Haddii barnaamijkaa cid lagala hadlayo oo lagala xisaabtamayo, anugu waxaan qabay in iyaga lagala xisaabtamo oo loo yeero. Waxaana ii muuqata culayskaa doorka uu leeyahay, iyadoon ognahay inaysan bajet jirin, hay-addaa lagu jiro oo mucaawanada la helay xitaa dadka lagu gaadhsiiya diyaaradaha iyo dhibaatadu meeshay ka jirto, haddanana isku tashiga ama beesha caalamkaay ku tiirsanayn ha noqoto ama ha noqoto dadka Soomaaliyeed ee diyaaradaha leh ee dadka intay dhibaatada ka dhicin iyo haddaba maaragtay ka adeegto oo ka ganacsada oo culayska la saaro, maadaama gurmad qaran uu yahay.
Dhibaatadooda inta loo tagay ma soo arki karo, wax gaaray lama oga. Marka horta dadkaan meesha jooga, dadka ay matalaan isku xuquuq maaha, isku dhibaato maaha, isku culays maaha. Marka waxaa la rabaa baarlamaanku iyo indha iska qabanin maamul goboleedyada ay kasoo jeeda ama beel ahaan, cid kasta dhibaatada haysato si gooniya say ula falgeli laheed iyo dadkeeda dhibaataysa say wax u gaarsiin lahayd, inay taas ayaga xildhibaanadu si gooni gooni uga hadlaan. Tan guud dhibaata waddankan ka jirto xukuumaddaa laga rabaa xalkeeda, leanna annaga xukuumad ma nihin, nama quseeyaan waxa oo laga hadlaayo. Annaga waxaana quseeya dadka aan matalno, maxaa uu qaban karnaa iyo xukuumadda inaan la xisaabtano. Qofkii rabo inuu wax qabto dadka iyo deegaanka uu matalo, waddada uu maraayo asagaa yaqaano soo uu caawinaayo. Dadaa maalin kasta qarash dhiibo saacaa la joogo, dadna waxaa laga yaabaa inaynan labada sano $1 ku bixinin deegaan ama dadka ay matalaan. Marka dadkaas isku culays maaha, qaaraan inta iskulama aruuri karaan. Marka inaan been laisu sheegin waayo oo annaga xildhibaanana deegaanaan kasoo jeednaa iyo maamul goboleedyo, maamul goboleed kasta ama qabiil kasta sidii rabaa loo dhigo dhibaatadiisa isagaa. Aniga deegaanka aan matalo xataa dhibaatada ka dhacday lama tegi karo inta badan.
Geysatay oo 2.5 milyan saamaysay oo 1,100,000 ay ku barakacday oo 120 qofood ay ku dhimatay, waa xaalad weynay aheeda runtii, oo intaasoo dhan ay dhacaysahay fatahaad ay dhacayso oo biyo ay ka imaanayaan, biyahaasoo runtii marna ku yimiday biyo ka yimiday buuraha ka yimiday oo ka soo degayo kuwa mataqaanaa webiga ka imaanayo. Annaga oo tabartayna markaasi runtii ku tashan waxaan ku talagalnay runtii xaaladda ugu adag waxay ka jirtay dhinaca oo waxaan ka rajey aan ka filanaynay dhinaca Shabeelle, webiga Shabeellaan ka baqayna. Webiga Shabeelle waxaan kusii diyaarinay dooman meelaha oo mataqaanaa ugu daran, Beledweyne, Jowhar, dhulkaas ilaa Jalalaqsi dhulkaas. Waxaan kaloo sii samaynay meelaha qaarkoodna waxbaan sii gaarsiinay oo raashin iyo waxbaan kusii diyaarinay, laakiin waxba may tirin runta haddaan idiin sheegno, maxaa yeelay waxaa ka weynaada xajmigii markaasi ay lahaatay masiibadu ay lahaatay. Marka xildhibaan Jeego, waa mahadsan tahay. Waan isku diyaarinay intii tabartayna ah, laakiin tabarta hay-adda oo runtii ama waxay kari karto ama qalabka ay haysato ama waxa ay ku duulayso runtii saas ayay ahaaday. Laakiin haa, waan ku talagalnay kaliya digid kaliya maanaa wadin, meel kasta oon ka baqayna waa tagnay. Dhinaca marka noo qarsoonta waxay ahayd webiga Jubba. Waxaan filaynay inuu webiga Shabeelle ka soo hormarayo, maadaama webiga Shabeelle uu hooseeyo oo webiga Jubba oo webi koreeyo uu yahay. Laakiin Ilaahay amarkiisa maqaatiirta dhacda waxay noqotay webigii Jubba soo hormaray. Masiibadu waxayba ku soo hormartaba gobolka Gedo iyo dhulkaasay ku soo hormartay. Waxaan rabaa markaa isagana xildhibaan Aweys runtii waa kaga mahad celinayaa, aad iyo aad ugu mahadsan yahay dhiirigelinta iyo runtii inuu nagu tirtirsiiyo.
Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya oo kulan aqoon isweydaarsiyan qobodii raabto ganacsatooda. Cabdirashiid Rashka markalena fiiriye.
Aqoon iswadaarsigun oo lagu buraarujiyay nidaamka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliyeed ee lanqabday xarraabta Soomaaliyeed ee ganacsatada. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha waybaya ka faraxsantaha aqoon iswadaarsiga muhiimka ah oo ujeed yahaya sidii hanraabta Soomaaliyeed iyo nkahowlan ganacsijo lan xoojii lahaya. Barnaamijkan wayba ku dhey Hotel Jaziira. Munaasabadda waybaya dareertay muddo 2 maalmood, qeybna ku hayan mashruuca Scale Up. Aqoon iswadaarsigun wayba xoogga saaree caqabado halista ka ee ganacsiga bilaanta, sida wacyidarada oo sabab eta.
Aqoon la'aan, xirfad la'aan iyo faham la'aan suuqa ganacsiga. Sidoo kale inay la abuuro fadhiyo isdhexgal iyo ka qayb qaadowka fursado jira, wayna ujeedada etaa in la dhisa awoodda maamulka maaliyadeed ee ganacsiga, sidoo kalena sharciga ganacsiga iyo guud ahaanba xirfadda ganacsi. Sidoo kale aqoon iswadaarsigun iyo kubugaadiya hanraabto leh ganacsiga iniyo wadaagana khibradaha, caqabadaha iyo ka dhaqanka hanaanka faylan ee maamulka ganacsiyada. Wayna bilaantaha ku qaybgali baradana hanraabta ganacsatada, lahaadowka ganacsiga awoodda leh iyo inii liska caawi ama nagadan ahaana awood sii koraa daruufo ganacsiga. Agaasimaha guud yaa tilmaamay sida iyo aqoonsiga muhiimad yeelata hanraabta howlaha ganacsiga ku guuleysaday. Aqoon iswadaarsigun hadafsha mee keli in xoogga la saaraa diiwaangelinta ganacsiga, iyadoona la maro hanaanka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya oo markii la hangaabi langorda waa SBRS, balse wayba ay ka tilmaamena inay ata tallaabo lanka tiragalay inay hanraabta Soomaaliyeed iyo deeranga horumar dhaqaala. Ka qaybgalayaalka waliba ku mid ahaa hanraab ganacsi leh, wakiilo ku dareera ururada hanraabta, mas'uuliyiin dowladeed iyo wakiilada ganacsiyada gaarka leh. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guultoodana sharaftila weli weyba noola darartanaa warkii duhurnimo Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka binaankan udiirahayna weybaa ku mid aha dowladda Jarmalka oo go-aansatay in sanad kastii tababarta 100 imaam. Wasaaradda umuuro gudaha ee Jarmalka ayaa ka dhawaaqday in si tartiib tartiib ah lagu rooji doona imaamyada lacagka darijari dalka Turkiga ee ka howlgalaya masaajidada dalkaasiti. Bayaan usaasaari ururka ari umuuro diinta Islaamka ee Turkiga ayaa laka eri ka warqabna baahida lanqaba isbedelku. Guuladayaal wayba meelaha kaafmeerana guutaan warkii duhurnimo ee Warteelka Arlaadi. Warkano masheesi madrasa Cabdirashiid Rashka ayaa saaray kokasrutantan iskuhena sidaas imaanala.